Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Durdur Media. Faysal Norway, saaxiibkeyga, waa kuu xiisay niyahow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo xasuustay shaarkan magaalada Baydhabo markaan marayay, meel kasta aan taaganahay waxaa liidhooyaa, niyow, qaaradda intaa ka imaatay, adduunka maa ka imaatay adiga? Soomaaliya ma joogi jirne. Baabajey xataa waa iga maseere. Wuxuu dhahay, niyo, maxaa waaye, waa ku kalkacday. Marka waxaan soo xasuustay marka saaxiibkeyga ee Faysal Norway oo Muqdisho ku sugan. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan saaxiibkeyga qaaliga ah Ciidi Jawhar. Waxay dhaheen, niyo, Muqdisho waa noogu cidleysay, waa nagu soo cidleysay ayay leeyihiin. Waxaan dhahay, annama idinku soo cidleena dhahay. Dhammaantooda u sheegay. Horta niyow, dad badana waxay dhaheen, shaarkan intee ka hesho, shaarkan intee lagaaga keen? Waa kana, fiiri, North Atlantic Asia, North Atlantic Asia, okay, North Sweden, okay, Scandinavian, okay, Soomaaliya raadinaya mujadido. Waa ka micnaha waxaa waaye Faysal Nuuri wuxuu ii keenay shaar asiga dhan oo nooc kasta ah, South, North China, Soomaali ma arkoy, laakiin ilaa hadda waa bad iyo waxaan u jeedaa duudkii xataa waa wada adduun waaye. Marka dadka waxay dhaheen, niyow, shaarkan kalkacsan intee keensatay? Marka waxaan dhahay, niyow, nin saaxiibkeygii oo Norway joogo aa ii soo dhiibaan dhahay, maadaama reer Norway ay yihiin dad oo aad iyo aad u laab furan. Master Faisal Norway, niyow, horta waa cajiiba tahay, aadaa kaaga mahadcelinaa hadiida qaaliga ah. Marka waa la yaabay, dad badan ay yaabeen. Waxay dhaheen, niyahow, innaba caadi maaha shaarkan, shaarkan intay keentay? Soomaaliya ma yaalo, qaaradda Africa ma yaalo, qaaradda America ma yaalo, Norway aa laii keenay, adduunka dhanaa ku sawiran. Laftirkee waa yaaba, buufis miyaa isdhaha buufis. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtiin, mar kasta adiidaha qaaliga ee liisoo dhiibi waa u mahad celinayaa saaxiibkeyga Geele, Master Geele aan u mahad celinaa oo wada shirkadiisa wada dhismaha garoonka Cabudwaaq. Master Geele iyo team Durdur Media iyo Master Faisal Norway iyo Ciidi Jowhar iyo dhammaan team anagoo ah waxaa aadi doona Caabudwaaq. Runtii Caabudwaaq waxaa laga dhisoyaa ama ka socda dhismayaal culus oo hadda la wado oo shirkadda Mirage Master Geele uu ka wado. Marka aad iyo aad daawadayaal idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinaba sidaa u dhantihiin, meel kasta aad joogtiin. Kal iyo laab ayaa idin aaminsanahay, kal iyo laab. Daawadayaal, shaarka aniga aa wato wuxuu ka turjumaa wadamo badan oo ka turjumaa. Wadan wuxuu ka turjumaa dooguu leeyahay oo ka turjumaa. Hadda wadanka doog leh oo kale, hadda wadankan oo kale waaye, wadankan oo kale meeshan cagaarka ah waaye. Wadankan bad waa lagu dhahaa, asi dhan biyo waaye mujeda, wadankan asi dhan wada biyo waaye. Okay, wadankan asiga dhan wada doog waaye mujeda, wadankan wada doog waaye. Soomaaliya oo kale hadda wada doog waaye, wada geed waaye, ma fahantaade? Kinaabo kale lek soo qaada intuu baabjee abuur lek fiiri. Waa kana ujeediin. Tusaale ahaan wadankan hadda buuro waaye, wadamo waxaa jira buuro ah. Hadda fiiri wadankan oo kale, fiiri, gaduud ma ku jiro? Buuro waaye, buuro, wadan oo wada buuro ah waaye. Marka runtii aad iyo aad Chinaha oo kale hadda fiiri, dhul wada buuro ah waaye, saas soo maa, doctore? Dhul wada buuro ah waaye. Macnaa meesha buurta ah China mujadido, meeshii wada buuraha gagaduud waaye mujadido. Marka ma dhihi karnaa adduunka oo dhan bad? Fiiri dhulka saxaraa miya jaalaha? Okay, cagaarka doog waaye. Dhulkan waa saxaro soo ma? Hadda fiiri Libiya, Suudaan, fiir mujadid. Marka daawadayaal, haddii wax lagu soo dhiibayo ama dibad lagaaga soo dhiibayo ama dalka lagaaga soo dhiibayo, ha noqdo wax aad iyo aad tayadooda u sareyso. For sure aadaan u mahad celinayaa Master Geele. Special waxaa aad u mahad celinaa Master Faisal Norway oo de shaarkan yaabka leh ii keenay, oo dadka dhan hadda way weydiiyaan, niyow, Xastoobo, shaarkan intee keensatay niyo? Intee keentay, saaxiibow? Baydhabo dhan hadda ma yaalo. Salaana liiga bixi waaye. Nin kastoo islaam weya, hor ii waran, ugaaskeyga, maxaa haysaa? Jabiga ka waran, war war isii saaxiibow alidhuya. Shaarkan intee keentay? War shaarkan waxaan dhahay Xamar ha keensadaan dhahay. War Xamarkan ma yaalo, Norway laga keenay. Marka waa ka waala dad badanaa ka waalay. Marka dhulka, dhulalka adduunka gacanteeda dhan hadda fiiri, buuro waay. Dhulka buuraha waay. China saxaraha dhulkan waay. Dhulkan dhan wada saxaro waay, lama degaan waay. Dhul oo waxaa waaye oo wadamada oo saxaraha ah meel yar aa la degaya. Algeria oo kale had fiiri, buuro waay. Ujeeda qayb yaray doog ka tahay. Algeria oo kale fiiri hadda, Tunisia oo kale fiiri, qayb doogay ka tahay, qaybna baday ka tahay. Cadaan, qaybtii cadaan eh waa bad. Fiiri, qaybtii cadaan eh waa bad. Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa saaxiibkeyga Faysal Norway iyo tiimka Durdur Media. Guuleysta, guuleysta, guuleysta waligiin, guuleysta, guuleysta waligiin. Balanteena waa in dib loo daawado heestii kalkacsaneed ee gabdhaheena Puntland, gabdhaheena Somaliland, gabdhaheena Jubbaland ka qurxoon kuwa Finland. Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland ka qurxoon kuwa Kenya. Waan baashaaleynaa, waan booboodeynaa, bashaal adduunyaan balaydhaheynaa, balaydhaheynaa. Tan iyo kulanti dambe, kaamirada waxaa inoo haayo saaxiibkeyga Moha Cabdirashiid, Kabtan Moha, oo ka mid ah kaamirmaanada ugu shidan ee Koonfur Galbeed. Waa kaamirmaanku ugu shidan waay, kaamirmaanku ugu isteelka shidan waaye maalmahan, laakiin isku joog inuu qaato bilaabay. Isku joogna waa laga tagay oo dadka reer baadiyaasha qaato. Marka waxaan leeyahay isku joogga wax ka bedel, saaxiibo, maadaama Kabtan Moha Cabdirashiid. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.